Horta hal mar inta istaagtaan waxaad tidhaahdaan taliya hambalyo. Ii fariista. Marka waa caajisteen moogta. Ii fariista marka. Haa, ma fariisateen. Mar kale istaaga, waxaad tidhahdaan madaxweyne mahadsanid. Waa mahadsantihiin idinkuna. Marka aad madaxweynihiina u mahadceliseen u gartay sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, inuu darajadaas u dalcaad u mahad celiseen, taliyadana u hambalyayseen. War kale intaynan galan, horta bal oday waa lagu xuxinaya garaadihi waa horta garaadihana u dhijino waa saasoo maahan. Marka mar kale waa idin istaajinaya, idinkoo istaaganaan u dhijino kulligiin. Waa mahadsantihiin wasiir. Maasha Allah, fariista. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay mahadsantihiin dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay xafladan caawa aynu muxuu ahaa kula dabaaldegayno sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, uguna mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud garashadii uu u gartay in sareegaas Mahad uu mudan yahay darajadan caawa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa kooxda baambeyda ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si fiican caawa meesha uga muuqata. Waxaan mahad gaara u celinayaa kooxda Onkod. Marka heesihii keliya maaha, shuutoo heesaya xataa keeneen gaabkoo. Marka si gaarahay mahad jannada kawadi waxaan ka yaris miyaa mise waa shuuto shuuto waa yiri. Marka aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa, waa dabaaldegaynaa. Aniga ma raba inaan Mahad ammaano, sababtoo ah Mahad waa Bashiir, Bashiirna waa Mahad. Haddaan ammaanaana is ammaanay. Marka waxbana is ammaan mayno, idinkaana ammaanay, madaxweynaha jamhuuriyaddaana ammaanay oo na abaal mariyey. Waa mahadsan yihiin madaxweynuhu. Magaciisa ayaanan ku ballan qaadaynaa oon sheegaynaa oon ka markhaati furaynaa madaxweynuhu inuu wax wanaagsan sameeyey. Madaxweyne waa mahadsantahay. Markaan hadhaano taliyaha caawo kale waxaa jira wax feebarkaanba moogta, feebarkaan baa haysa laga hadashay ma waa mahadsantahay, wuu fadhiisanaynaa kulliga.